Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walxaal antum idinkuna daalimuuna dhaalimiin aad tihiin. Haddana waxaa Ilahay noogu warramayaa qabaa'ixda ay sameeyeen wax ka mid ah. Wadkuruu xasuusow dha Ilahay id waqti waacadnaa aanu la yabo waacadnaa haddii siyaatulmufaacalay noqonaysa, wacadnaana markaas aan u yaboohnay weeye Muusa nabi Muuse 40 leylatan 40 habeen. Waa markii nabi Muuse Tawreed laga soo siinaayey duur Jabal Duur laga soo siinaayey, oo waxa weeye haddii Ilahay yidhaha waan ku tegi doonaaye oo soo soomaayey ee markii uu halkaas yimaado waxa weeye kitaabka Tawreeda la soo siinaayey 40 leylatan 40 habeen weeye, oo markii ay go'do Tawreed la siinaayo weeye si aad ugu camal fashaan. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay ittakhadtum waxaad ka yeelateen reer binu Israa'iilow alcijla dibigi min bacdihi Muuse bacdigiisa ayaad Ilaah ka yeelateen, wal xaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aad tihiin. Marka casharkeena intaas wuu ku egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Uma lacalakum tashkuruuna. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacalakum tahtaduun. Waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa altawaabu raxiim. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun. Suma bacatnaakum min bacdi mawtikum lacalakum tashkuruun. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa kuluu min dayibaati ma razaqnaakum kuluu min dayibaati ma razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waid qulna idkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaysu shi'tum ragadan wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xidatun naqfir lakum khadaayaakum wasanasiidu lmuxsiniin. Fabadala aladiina dalamuu qawla gayra aladii qiila lahum faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramayey casharadayna hadda aynu ka soo baxnay amuurihii 30-ka ahay oo lagu tirtirsiinayay reer banu Israa'iil, nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyey, qabaa'ixda ay sameeyeen, waxyaabihii foolxumada ahay, cadaabka intiqaamaadka ahay oo Ilaahay uu ku riday ayaa Alla noogaga warramayey. Marka casharkeennu waxaa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad xasuusatiin reer banu Israa'iilow markaanu u yaboonna nabi Muuse 40 habeen oo markaasi waxa weeye uu noo imaanayo oo aanu siinayno kitaabkii Towreeda saad ugu camal fashaan. Markaas bacdigeedna waxaad samaysateen dibi ou dhalaaliyey ninka la yidhaha Muuse Saamiri ayaad ilaah ka yeelateen markii nabi Muuse uu idinka soo tego miiqaadka soo aaday, wal xaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aad tihiin. Maxaa yeele daalimiin waxay ku ahaayeen oo aad ku tihiin oo Alla leeyahay biitikhaadihi dibigaas yeelashadiisa oo Ilaahay kayrkiisa aad caabudeen. Waa liwadcikum alcibaadata fii kayri maxallihaa, cibaadadii ayaad waxaad dejiseen meelaan booskeeda haynin. Arrintaas markay sameeyeen Ilaahay wuxuu yidhi suma bacdiyeeda cafownaa waanu cafinay cankum xaggiina waanu cafinay. Dibigii ay caabudaayeenoo Saamiri haddii Ilaahay yidhaha qisadiisa waan ku tegi doonaa oo u dhalaaliyey. Waxau ahay Saamirigaanu nin ibnu sinaa waladu sinaa u ahay, hooyadiis ayaa meel buura ku dhashay, markaasaa la sheegay, kolkaasay wada tagtay ayadoo qoonkeeda ka baqaysa inay wax u geystaan. Se Jibriilaa soo koriyaa layidhi, markaasuu waraabi jiray, fartiisa caana ayuu ka waraabi jiraa layidhi. Waxau gara jira markaasi se Jibriil ayuu gara jiraa layidhi oo arki jira u imaa jiray raadkiisa meeshuu faraskiisa raadkiisa ku joogsadane haddii shay meyd ahoo dhintay lagu dejiyo waa noolaanayay, oo geedaha markaas qalalkaa markuu ku joogsado ayuu noolaanayay. Meeshaasuu markaasuu waxaasuu ka fahmay, markaasuu waxa weeye dibi ayuu sameeyey, rayskii oo waxa weye ambase raadkiisa Jibriil ayuu cara ka soo qaatay, markaasuu ku shubay, markaasuu waxau noqday dibi oo booraaya. Haddii Ilaahay yidhahdana waxaa uu tegi doonaa suuradaha kaloo soo socda. Munaafiq ayuu ahay reer banu Israa'iil ka mid ah. Markaasay dibigaasay caabudeen ilaa 12,000 mooyaane. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala suma cafownaa waanu idin cafinay cankum xaggiina oo dunuubtii waa idinka tirnay min bacdi daalika yeelashadaas bacdigeeda lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan ow dha Ilaahay.
Haddana Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wadkuruu, xasuusta reer Banu Israa'iilow, id waqti aataynaa aanu siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabka aan siinay. Nabiyullaahi Muuse markii kitaabku Towreed ahay aanu siinay, xasuustowdha Ilaahay, iyo walfurqaana, furqaanti. Hadda furqaantan waa iska cadfu tafsiir weeye, kitaabka laftirkiisaa loola jeedaa oo waxaa weeye alfaariq bayna alxaqi waalbaadili walxalaali waalxaraam, waa mid xaq iyo baatil kala saaraaya, xalaal iyo xaaraam kala saaraaya. Lacallakum inaad tahtaduuna, aad hanuuntaan oo kitaabkaas aad ku hanuuntaan baa idigu hanuuntaan. Haddana Alla wuxuu dhahay: wadkuruu, xasuusta, id waqti qaala uu yidhi Muusa, nabi Muuse, liqowmihi, qoomkiisu u dhahay, waa kuwii dibiga caabudaye, maxaa yeele dadkii markay caabudeen waa dembaabeen. Wadkuruu, xasuustow dhahay, id waqti qaala Muusa, nabi Muuse u dhahay, liqowmihi, qoomkiisi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, inakum idinku dalamtum waa dulmiseen, anfusakum, naftiina ayaa dulmiseen. Inakum idinku dalamtum waa dulmiseen, anfusakum, naftiina, waxaadna ku dulmiseen biitikhaadikum, yeelashadiina, alcidla, dibiga ilaahaad ka yeelateen. Fatuubuu, noqda, ilaa baari'ikum, khaaliqiina, ama ilaa baari'ikum khaaliqiina weye, Rabbiga idin abuuray u noqda weeye. Faqtuluu, dila. Marka towbadii see noqonaysaa? Towbadii waxa weye inay isdilaan weeye. Faqtuluu, dilow dhahay, anfusakum, naftiina dila, oo midka beri'a oo beri ka ah waxaas, ninka mujrimka ah waxaa sameeyey ha dilo weeye. Daalikum, kiinaas oo qadliga ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, rabbigiina agtiisa khaaliqa. Sidaasaa towbadoodii laga dhigay. Alana hadda waxa weye dembi kasoon galno Ilahay inuu soo noqonaa laka rabaa. Dadkaas arrinta waa lagu adkeeyey. Dembi hadday galaan inay isdilaan yahaaday. Haddii waxa weeye nijaaso meel ay ka gaarto waa la goynaayo meesha, maalka rubiciisay bixinaayeen. Annaga diinteenna diinu samaaxa weeye, Ilaahay yaa noo fududeeyey wax kasta. Maxaa yeele towbadeedu waxaa laga dhigay inay faqtuluu anfusakum, naftiina dilaa layidhi, waa lagu cuqubaynayaa. Daalikum, kiinaas oo qadliga ayaa khayran lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, khaaliqiina agtiisa. Marka sidaa la waafajiyey, Ilaahay wuxuu kusoo diraa daruur oo madow, si waxa weeye aysan isu arag, aysan isugu naxariisan, ilaahay iska dilaan baa 70,000 wax ku dhowaa mase ka badanba. Fataaba, dabeedna Alla waa kusoo noqdow dha Ilaahay calaykum, korkiina, oo towbadiina Ilaahay aqbalay. Inahu Allana huwa tawaabu, allihii tooba aqbalid badan weeye Alle, alraxiimu, allihii naxariisto weeye. Wadkuruu, xasuustow dha haddana Ilaahay, id waqti qultum aad tidhaahdeen, markii nabi Muuse aad la baxdeen, si waxa weeye adigu cudur daarataan Alle ood uga cudur daarataan cibaadatul-cidli, diig la caabudaayey. Nabiyullaahi Muusena kalaamkii Ilaahay isagoo dhegaysanaya idinkuna aad maqasheen. Taasaa marka hadda waxyaabo kale iyaguna masaawi ama qabaa'ixa oo ka dhacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramaya, ayadoo hadda qisadaas bayaankeedana aanu ku tegi doono suuradaha kale. Maxaa yeele waxaa la sheegay towbadeedii markii la aqbalay ayaa Ilaahay nabi Muuse wuxuu u waxyooday: qoonkaaga 70 nin ka soo qabo oo ayagu dibi aan caabudin, waxaadna fartaa inay dharka dahirsadaan iyo bedinka oy soo aadaan, adiga ku soo raacaan weye, Jabal Duur ay kuu soo raacaan, si ay ugu cudur daaraan dadkii dibiga caabuday, dembi dhaafna ay u weydiiyaan ayna u noqdaan weeye. Markaasau doortayaa la yidhi, markaasay raaceen, Jabalu Duur ay u raaceen. Markay maqleen kalaamkii ay maqleen Ilaahay kalaamkiisana Muuse la warramaayey, ayay markaasay waxa weeye hadallada tanayay ku yidhahdeenaa la yidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay: wadkuruu, xasuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, annagu kuu rumayn mayno, xataa narallaaha, Alla intaan ka arkayno, jahratan, si cayaana, intii Ilaahay aan uga jeedayno maba kuu rumaynaynaba. Fa akhadadkum, dabeedna waxaa idin qabatowdha Ilaahay, assaaciqatu, qaylade ayaa idin qabatay. Say Jibriil ayaa ku qayliyaa layidhi, malag ayaa ku qayliyaa, say Jibriil oo ayaase la yidhahdaa, amase waxaa weeye naaraa kusoo degtaasay gubtaa la yidhaahdaa. Fa akhadadkum, dabeedna waxaa idin qabatay, assaaciqatu, qayladii, markaasaad dhimateenaa ku jirta. Walxaal antum idinkuna tanduruuna, aad fiirinaysaan waxyaabaha idinku degaaya weeye. Maxaa yeelay si murataba oo tartiib ay u dhinteen, halaa dhimanaya, kii kale u jeeda, kii kalaa dhimanaya, kii kale u jeeda, saasay ku dhinteenaa layidhi. Waxay meesha ku nagaayeen maalin iyo habeenaa layidhi, oo ninka xayiga ah meydka uu fiirinaayo. Walxaal antum idinkuna tanduruuna, aad fiirinaysaan waxa idinku degaaya. Suma bacdiyeedowdha Ilaahay bacasnaakum, waa idin soo bixinay oo idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinaas bacdigeeda ayaan idin soo bixinay, lacallakum inaad tashkuruuna, aad shukrisaan. Suma bacasnaakum, waa idin soo bixinay, hal hal ayaa loo soo nooleeyey, si waxa weeye ay u cibro qaataan oo meyd ay u cibro qaataan. Marka hadda meydkaanu mid xaqiiqaha wahay baa layidhi, laakiin waxaa lagu soo nooleeyey shafaacada nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay shafaaco u weydiiyey si ajashooda ay u dhammaystaan loo qadaray. Marka waan ku tegi doonaa meytada dhimashada ayaa waxaa weeye saddex qaybooda. Meyte la yidhaha meyte oo xaqiiqiya oo midda ajasha loo dhinta ah, iyo mid la yidhaha meytatu lictibaar, iyo meytatu tacdiib mid la yidhaahdo. Midda hadda nimankan ku dhacaysa meytatu tacdiib baa la yidhaha, waa la cadaabayaa.
Ictibaarkuna ka Cusayr haddii Ilaahay ku tegi doono oo markaasi waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala markuu qaryadii arkay baaba'day uu dhahay ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyii hadihi llahu bacda mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata caamin. Taas iyadan mawtatu ictibaara la yidhaha. Dhimashadu sideedaba saddexdaas sababood waaye, waqti kastana way dhici karaysaa. Marka hadda nimankan reer Banu Israa'iil geeridan ku dhacday ee haddana la soo nooleeyey adduunyadiisa markii lagu soo nooleeyey, waxa weeye maaragtay mawtatu tacdiib baa la yidhaha. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay suma bacasnaakumaa idin soo bixinay min bacdi mawtikum dhimashadiinni ka bacdi lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan oo nicmadeena aad ku shukrisaan. Haddana nicmada kaleo Ilaahay ugaga warramaayo Alla wuxuu yidhi wadallalnaa waanu hoosinay calaykum korkiina alqamaama daruurta ayaanu ku hoosinay. Waktigii tiiha ay ku dhaceen waa ku tegi doonaa ayaa daruur la hareeyey oo lagu hareeyey saxaab oo raqiiq oo jilicsan oo qoraxda kuleylkeeda ka xigsanaya ayaa loo keenay. Markaasaan marnaba qoraxu dhigaynin. Taas laftirkeeda waa nicmo ayagoo tiihna ku jiray. Wadallalnaa waanu hoosinow dhahay calaahi calaykum korkiina alqamaama daruurta ayaan idinku hoosinay. Wa anzalnaa waanu dejinnay calaykum korkiina almanna malab cireedki iyo wasalwaa shimbirka cawsanaay. Intay tiiha ay ku jireen 40kii sano waa ku tegi doonaahe, suuratulmaa'ida ugu tegaynaahe haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye waxaa markaasi la siinaaye manigaas iyo salwahaas waa baalkidaa sare jabiinka la yidhahdo iyo dayru samaaniga weeye. Salwaha waxaa kaloo la yidhaha hilib soona wahay ama shimbiruhu maahaysa iska qalahaayana ahayd. Wa qulnaa u soo qadaro waxaa idin dhahnow dha Ilaahay